Xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, wasiirkii hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, senatarada Golaha Aqalka Sare oo ay nagala joogto walaasheen Deeqa Xuseen Xasan, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ahna safiirkeennii hore ee Midowda Yurub, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed Doctor Cali Saciid Faqi, macallinkayga, barbaaryahayga, saaxiibkay, walaalkay Yuusuf Xasan Macalin Isxaaq Aweys. Runtii Yuusuf inaan si gaara u xuso wax weynuu yacni noloshayda saxaafadeed iyo middayda siyaasadeedba ku lahaa. Aniga isaguna xitaa marar badan hoteella aan ku shaqayn jirnay qaraxyo waana lagula beegsaday, Ilaahna waa naga badbaadiyey. Marka Yuusuf walaalkay, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nala joogto. Saaxiibada kale ee halkan jooga ee aanan magacyadooda xusi karin, odayaasha dhaqanka ee kursiga Hope 86, dhallinyarada, gabdhaha quruxda badan ee soo xaadiray kulankan, wariyayaasha, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo garab istaagga aad ii samayseen maanta iyo kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen kulankan qiimaha badan, kulankan aan si rasmi ah doonayo inaan ugu shaaciyo inaan ahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay 86 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Runtii inaan kursigan usoo istaago, runtii inaan kursigan usoo istaago wax sahlan ma ahayn. Waxaadna garan kartaan culayska uu kursigan leeyahay. Kursigan culumaa nagu soo matashay, aqoon-yahanaa nagu soo matalay, odayaal waaweyn oo rugcadaayaalaha nagu soo matalay. Sheeko yar uu leeyahay. Sheekadaas Soomaalidu inta badan wax oga kama hayaan, laakiin caan waan rabaa inaan wax yar si kaftan idinla wadaago. Beeshu horta saddex kursi ay ka heshay shirkii Carta, oo mid ka mid uu ku fadhiyay alwaalid Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan. Saddexdii kursi labaan ka haynaa hadda, waxayna ku timid markii la tegay shirkii Imbagathi ayaa waxaa dhacday in beelo Soomaaliyeed oo leh xaq matalaad inay cabasho usoo gudbiyaan shir guddoonkii. Laba beeloodaa beesha shanaad ka tirsanayd oo runtii matalaad ka weyday shirkii kan kaas ka horreeyey. Marka waxaa la go'aamiyey labada beelood midna waxay ka tirsanayd, yacni beesha shanaad saddex qayb bay wax u qaybsataa, midna Kulmisay ka tirsanayd, midna Jareerweynay ka tirsanayd. Marka waxaa la yidhi Jareerweynena kursi ha laga qaado, Kulmisna kursi ha laga qaado. Waxaa la yidhi marka Kulmis yaa ugu kuraas badan. Kulmis marka qolyihii saddexda lahaa ayaa la yidhi bal ha la maslaxeeyo oo ha laisu keeno oo ha loo qori tuuro, kursi ha laga qaado. Adigu waxay doodii jiitantaba oo gogol fara badan loo dhigay, guddi loo qabtay, beelihii saddex saddexda kursi haystay erge loo diray. Waxay ku soo dhammaatay in beeshaanna kursi laga faramaroojiyo oo guddigii loo xil saaray inay u garnaqaan oo ay u cadaalad sameeyaan beelihii saddexda kursi haystay inay dhahaan idinkaan idinka qaadaynaa. Waxaa xilligaa hormuud u ahaa beesheenna Sheekh Ibraahim, Ugaas Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulaahi, oo ahaa nin caalim ah oo nin zaahid ah oo cibaado badan ahaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa shir guddoonka iyo guddiga hawshan loo xil saaray, war kursi waa naga qaadeene, labadan horta inuu Ilaahay noo barakeeyo noogu duceeye. Maanta yacni ka soo bilow xilligaas ilaa maanta, labadan kursi waxay ahaayeen laba kursi oo hormuuda, waxay ahaayeen laba kursi oo ummadda Soomaaliyeed ka hor muuqata oo hormuud u ah. Waxaad garan kartaan yacni kuraastan labada ah ee isku mataanaysan ee midna uu Koonfur Galbeed yaallo magaalada Baraawe, midna uu Beledweyn yaallo, doorasho kastoo la galo iyo tartan kastoo la galo waa kuraas ka muuqata oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay afka ku hayso.
Oo mararka qaar ragga madaxweyneyaasha noqonaya xitaa ay soo hoos galaan. Oo Daahir Amiin Jeesow waa hadda xoololeyda nagala jooga iyo beeraleyde, xoolaha markii la foofiye neef baa mar walba ugu horreeya oo hormuud u ah. Kursigan ma aha kursi xildhibaannimo keliya ay ku filnaatay intuu soo jiray. Kursi wuxuu ahaa hormuud u ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxyaabaha hadda keenaya Xildhibaan Maxamed Weli inuu meesha ku agoontoomo, waxyaabaha keenayan waxaa ka mid ah kursigii hiilka u noqon lahaa ka maqan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiis markii kursigan uu golaha shacabka soo galo, hadduu aniga igu guuleeyo khayr iigu jiray, hadduu qof kale hantaba, in baarlamaankan hadda hurdaysan ee ay ka muuqato habacsanaanta ee kooramka uu buuxsami la'yahay ee isku dhex yaacsan inaan calanka u qaadno oon soo noolayno insha Allah. Waxaa kaloo igu kalifay dee kursigan rag waaweynaa isku haystay, laba maroodiyaa isku haysatay, waxay isla raftaanba labadii waa isla baxeen, oo kii u dambeeyey odayaasha beesha wuxuu u sheegay inuu kursigan ka tanaasulay. Haddii marka raggii iga waaweynaa oon islahaa war kuwan ha garab ordin, dhaqan ahaanna dad culimo ahna dad isgarab orda ma nihin, da'dii iyo weynidana waa la isku ixtiraamaa, kala horraynta iyo siyaasadda in lagu soo kala horreeyana waa wax xisaabta ku jirta. Marka haddii labadii nina systemka ku jirtay, ninna xildhibaanka ahaa ninna ka muuqday, aysan maanta gelaynin tartanka kursigan, waxaan isleeyahay qof kaa mudan, qofkii mudnaan lahaa inuu reerka hogaamiyo siyaasaddiisa inaan ahaan aaminsanahay. Waxaan sidaa u leeyahay, 5-tii sano lasoo dhaafay waxaan garab u ahaa oon garab taagnaa oon la shaqaynayay madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo qabiilkayga intay ii dhiibeen maysan dhihin war wiilkan wax nooga dhig. Qof reerkayga intuu gacanta i qabtayna ima dhihin war ninkan noo sii hay. Madaxweyne Farmaajo inta xasuusataa xasuusataa, rag ka midana hoolkan ay fadhiyaane, maalinkii ololihiisa doorashadaan ku biiraaya dad badan baa waxay dhaheen ninkan lama dooranaye, waqti ha isaga lumin. Qaarkood waxay ugu tilmaameen oo reerka ahaa oo ila soo xiriiray, war nin wareersan baa tahay, ninkan isaga hara oo ragga kale oo potentialka raac. Laakiin waxaan aaminsanaa, maadaama aan ahaa ninkii u qaabilsanaa warfaafinta, inaan ka gadi karo bulshada Soomaaliyeed, inaanan ka gadi karo xildhibaanada Soomaaliyeed, inaanan garab u noqon karo. 5-tii sano iyo 3-dii bilood uu xukunkaa joogana waxaan u ahaa garab, waxaan dowladnimada u ahaa gaashaan, waxaan ku dadaalaya inay Soomaaliya hore u dhaqaaqdo, waxaan ku dadaalaya in ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo cizi hesho, waxaanan ahaa mar walba qof daacad u ah qarankiisa iyo dalkiisa. Waxaan aaminsanahay kobacii maskaxeed iyo garaad ee aan ka soo qaaday muddadii aan ka tirsanaa iyo muddadii ka horreysay oo aan ka shaqaynaynay anigii walaalkay Yuusuf Xasan warbaahinta iyo sidoo kale siyaasadda oo la taliyayaal aan wasaaradda dhowra ka soo noqonnay. Waxaan isleeyahay waad u bislaatay inaad, maadaama aad qarankii xafiiska ugu sarreeyay ka khidmaysay ood ka adeegtay, waxaan isleeyahay reerkaaga inay kugu aamini waayaan inaad ayaga matasho, maadaama aadan hadda ka hor wax u soo doonan oo aadan u dan sheegan oo aadan gogol u dhigan oo aadan dhihin walaalayaalo wax isiiya. Waxaan isleeyahay maanta oon da 40aad kusii dhowahay inaan ka mid noqon karo dadka kursigaas inay idinku matalaan oo ay ku fadhiistaan, ay u cuntanto dadka kursigaas geeyo qof qowlkiisii iyo ficilkiisi idinku matali karo. Doorashada markay gebagabada ahayd ayaa nin siyaasi oo reerka ka tirsan wuxuu ii soo faray farriin. Wuxuu igu yidhi, war ninkii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ahaa adiga iyo Fahdaa ku haray, dadkii kale dhufayska uga baxeen, ka soo bax. Waxaan ku idhi taariikhda reerkan ee cusub iyo siyaasaddan Carta ka soo bilaabatay lama hayo qof beeshan ka dhashay oo nidaam uu la shaqaynayo iyo madax uu la shaqaynayo khiyaano. Waxaana ku gaarnay martabadda aan maanta kula shaqayno madaxweynahan iyo madaxweynayaashii ka horreeyey.
Daacadnimo, xilkasnimo iyo runsheegis. Wiilkayga ma raba in la dhaho aabbihiis inuu ahaa nin khaa'in ah oo dhabarka u jeediya saaxiibadiis. Waxaanan mar walba aaminsanaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan garab taagnaado inuu sharaf iyo karaamo iigu kordhayo mooyaane inaysan dhibaato iga soo gaarayn. Mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka ee reerka halkan ku sugan, gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga, waxaan idin weydiisanayaa insha Allahu haddii aad qayb ka noqotaan ergada kursigan inaad kalsoonidiinna isiisaan, inaan idinku matalo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigana waxaan idinka ballan qaadayaa, adeerkay Duurduuraa yidhi qofka markuu wax raadinayo waa qof xariif ahoo baryo badan oo runsheegis badan, laakiin markuu kursiga helo waa qof dhuntee. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaanan dhabarka idiin jeedin doonin, inaan kiina xanuunsan, kiina caafimaadka qabo, inaan matalaadaas ka soo bixi doono. Waxaan ahay qof xog ogaalah, waxaan ahay qof ka warqaba deegaankii.